Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shir uga qaybgalaya caasimadda dalka Zambia. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya shirka 22aad ee COMESA. Qoraal kooban uu Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac soo dhigay bartiisa Facebook ayuu uga warbixiyay shirka uu uga qaybgalayo dalka Zambia, waxa uuna yiri: "Waxaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo soo gaarnay magaalada Lusaka ee caasimadda dalka Zambia oo maanta uu ka furmi doono shir madaxeedka 22aad ee COMESA, ayuu yiri Saalax Axmed Jaamac. COMESA oo ah suuq ballaaran ahna midka guud ahaan Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa madashan 22aad laga furi doonaa isdhexgalka dhaqaalaha iyo kor u qaadista ganacsiga gobolka iyo guud ahaanba qaaradda. Waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta diiran ee aniga iyo wafdigayga noo sameeyeen shacabka iyo dowladda Zambia. Sidoo kalena hadalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, isagoona u mahad celiyay wafdiga iyo shacabka Zambia.